ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxa aan filaynaa inaynu ku guda jirnay arrimihii uu sheekha Mubaarak Foori uu ku tilmaamay cawaamil asabri wathabaat, aliimaan billaah iyo waxyaabaha isaga ka soo farcamayay ayaynu ku jirnay. Qiyaadatun tahwi ilayha alafida waynu soo marnaan filayaa. Ashucuuru bilmas-uuliyana waa ka soo baxnay. Aliimaanu bilaakhira iyo alqur'aanu alkariim intaaba ma soo marnay. Waxaan filayaa albishaaraatu binajaax halkaa in laga bilaabayo. Waa waxyaabihii ku bishaareynayey ama nebigaba calayh salaatu wasalaam uu ku bishaareynayey najaaxa iyo guusha. Wa maca haada kulli, arrintaa la soo sheegay dhammaanteed iyaday jirto, kaana almuslimuuna yacrifuun, muslimiinta oo dhami waxa ay garanayeen waqtigaa ay ogaayeen mundu awali yowmin, maalintii ugu horreysay laga soo bilaabo, laaquu fiihi shidda, ay la kulmeen dhibaatada, walidihaad iyo cadaadiskii iyo qahrigii qasabkii lagu hayay. Bal wa min qabli, intaanay dhibaatadu bilaabmin, maxay garanayeen? Ana adukhuula fi lislaam, diinta islaamkoo la soo galaa, laysa macnaah, inaanay ujeeddada iyo macnihiisu ahayn jarul masaa'ib, balaayooyinkii masaa'ibkoo sii jiitama oo sii socda, waalxutuuf iyo geeriyaha. Alxadfu alxutuuf baa lagu jamciyaa. Waxa weeyaan markaasi almowt, dhimashada weeyaan. Inay dhimashadaasun iska sii jiitantay sii socoto inaan ahayn diinta islaamka ujeeddadu waa caynkaan ahayn. Bal ina dacwata alislaamiya tahdif, dacwadda islaamka hadaf bay leedahay. Hadafkaasi mundu awali yowmiha laga bilaabo maalinteedii ugu horreysay waxay u socotaa ila alqadaa'i cala aljaahiliyati aljuhalaa, dadkii indhala'aantii hagabsiga ku jiray ee juhalaaga ahaa jaahiliyadoodii in laga takhaluso. Jaahiliyaddu karkar iyo kabkab iyo tacdiil iyo wax ka bedel may naga sugayso, mana inooga baahnaa. Jaahiliyaddu waxay inooga baahantahay yaa ikhwaani qalci kulli ah, in gunta inta laga maro la rujiyo. Qaraa'ibta maanta aan maqlaan idiin sheegaya ikhwaani, waxaad maqlaysaa umma islaama oo waxaan nidaamta jaahiliga ah xad yani la samaysanaysaa xulul, markaa wax la idhaahdo insaaf ama markaa xal wasada, waar meel dhexaa la isugu yimaado, fitankaa laga badbaadaya, waxaana laga badbaadaya, bahashii baa la dhoobdhoobaya. Markaasaa la leeyahay dimuqraadiyadda sidan wejigan laga eegay qurux badanto, wejigan laga eegay way fool xun tahayo, sidanaynu odhanaynaa. Iyaga nimankii gaaladu waxay ku leeyihiin markay diinta islaamka la dagaalamayaan, irhaabka ha lala tafaahumo may dhahdaan. Maxay dhahdaan? Ishqaalu ha la xidida siibo bay dhahdaan, xididada ha loo siibo. Iyaga macnaa alkalima irhaabka xididada ha loo siibo waxay ka dhigantahay islaamka xididada ha loo siibo. Adiga laakiin ma odhanaysid jaahiliyadda xididada ha loo siibo. Ya ikhwaani fillah, hadi musiibatun weeyaan. Jaahiliyadda ra'sa bay naga takhaluso. Diinta islaamka, dacwadda islaamka waxay u timi waxa bikulli ashkaaliha wa anwaacihaa say u dhigantayba ha dhiganto. Jaahiliyaddu waa kufri casriga doontaba ha joogto, waa in la baabiyo oo la dumiyo say u dhan tahay markaas weeyaan. Muslimiintii awaa'ilka ugu horreeyey ee sadrulislaam saasay iyagu garanayeen, way u caddeed arrintaasi, wax murugina kama jirin. Maxay la dagaalamayeen?
Jaahiliyat aljuhalaa, dadkii jahalada ahaa ee wuxoodu jahliga ku dhisnaa jaahiliyadeeda. Aljaahiliya kullaha maa qabla alislaam waa wax gebigeeduba ku dhisan, asaaskeeda iyo mabnaaba uu yahay jahl. Wa nidaamiha alghaashim, iyo nidaamkeedii daalimka ahaa ee ghaashimka ahaa gebigeedaba laga takhaluso. Wa anna min nataa'ijiha, inay tahay markaa dacwadan ahdaafteeda ayay garanayeen, nataa'ijteedu inay tahay fi dunya, adduunyadan, bastu nufuud, awoodda iyo amarka islaamka in lagu faafiyo, lagu ballaadhiyo cala alardi, dhulka oo dhan. Waa inay markaasi raayadda islaamku ay xukunto. Wasaydaratu cala almowqif, weliba la qabsado mowqifka siyaasiga ah fi lcaalam, ee caalamka oo dhan, inay dadka muslimiinta hogaamiyaan. Litaquuda alummatu alinsaaniya, say dacwaddan u hogaamiso ummata alinsaaniya aljamciya waljamciyati albashariya, ummadda islaamka iyo waljimciyati albashariya, iyo dhammaan jamaacadii basharka oo dhan. Waxaa la rabaa inay dacwaddan islaamku hogaamiso, oo xaggee u hogaamiso? Ilaa murdaati illaahi. Halka ay jaahiliyaddu ku hogaaminayso ilaa jahannam, dacwaddanina maxay bashariyadda oo dhan iyo jamaacadeeda ku hogaaminaysaa? Ilaa mardaati illaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wa tukhrijuhum, waxay ka saaraysaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaah, in addoommada ilaahay markaasi laga bixiyo ay is addoonsanayaan dhexdooda, addoommo addoonnimo noqonayaan, addoonnimada ilaahayna loo soo saaro. Waa kii lahaa, muxuu ahaa, Ribciya ibni Caamir markii Rustum hortegey uu ihi markaasi: ma ladii akhrajakum, maxaa idin soo saaray? Baahi baa idin wadaa, gaajaa idin wadaa, masaariif baanu idin siin, dakhligiina iyo dhaqaalihiinaanu kabi doonaa, askari kasta intaasaanu siinoo markaasi masruuf iyo markaasi mariina, dee iska noqda, maxaad doonaysaa? Markii uu ku caayay inay dad faqriya adduunyada ilaahay ugu dambeeya ay ahaayeenoo ayda iyo saamaha cunaa, wuxuu kaga jawaabeen, ma garanaysaa, saxaabadu waxay idhahdeen: warniyo, annagu maaha waxa aad nagu sheegaysee, annagu waxaanu nahay ummad cunta cabta dhiigga bini aadanka. Annaga dhiigga bini aadankaan cabnaa. Haddaan dhiigga bini aadanka cabnana, dee annaga arsaaqdaydu dhiig tahay, waan sahansanayoo waxaan aragnay dhiigga reer Ruum, waxaan u jeedaa markaasi reer Faaris, inuu yahay dhiigga adduunyada ugu wanaagsan. Dabeedna dhiiggiinaan doonayna inaan cabno. Wash bay ka tidhi. Marka waxyaabahay ugu yeedhayeen maxaa ka mid ah? Wuxuu uhi markaasi: ibtacasana allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi, wa min dayqi dunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaan ila cadli lislaam. Annaga ilaahay wuxuu noo soo bixiyey inaanu addoonnimadan dadku addoonsada ay isku addoonsanayaan adduunyada ka saarno, addoommadu ilahay addoon u noqdaan. Addoonnimada keliya xaqii loo geli waataa inaan ka saarno cidhiidhi bay adduunyada kaga jiraan. Ee marka mar haddaan iimaan iyo iftiinkiisu aanu jirin, adduunyadoo dhan mugdi bay dadka ku tahaa, way ku cidhiidhi. Waasiceedaanu saaraynaa, waxaanu ka saaraynaa diimahan baadilka ah, ila millat alkufri waaxida, dhammaanteed jaahiliyad weeyaan, inaanu diimaha baadilka ah ka saarno cidhiidhigeeda, jawrkeeda iyo dulmigeeda, oo aanu saarno cadaaladda islaamka. Marka manhajka dacwadda islaamka hadafkeedu uu yahay waka. Kaana alqur'aan yanzilu bihadihi bishaaraat, bishaaraadkaasi ayay ku soo degayay qur'aanka kariimkii maratan kol bisaraaxa, wuu caddaynayaa, wa ukhraa, mar kalena bilkinaaya, wuu sarbeebayaa. Fa fii tilka alfataraat alqaasiba, fataraadka ee xaaladaha, yani maaragtay muddooyinkaasi qaasimka ee dhibaatadu ay tahay midoo culus. Qaasimatu dahri marka la dhibaatadu yani waxa weeyaan asal qasmigu waa kasriga iyo jebinta, yani dhibaato culus oo lafdhabarta wax ka jebinaysa weeyaan. Allatii taasoo dayaqat alarda cala almuslimiina, ummaddii islaamka dhulka ku cidhiidhiday, wakaadad ku dhowaatay takhniquhum, inay siriirsaba oy ciijismaan, wa taqdii, ay ka takhallusto, calaa xayaatihim, noloshoodao dhanba. Kaanat tanzilu alaayaat, ayaa waxay ahaatay tii soo degaysa aayaduhu bimaa jaraa, waxay ku soo degaysa inay ka warranto wixii dhacay bayna alambiyaai asaabiqiina, ambiyadii hore, wa bayna aqwaamihim, iyo qoomamkoodii iyaga loo diray, alladiina kuwaasoo qoomamkoo qaamuu u qumay oo isu taagay bitakdiibihim, ambiyadooda inay beeniyaan, waalkufri bihim, kuna gaaloobaan. Wa kaanat tashtamilu hadihi alaayaat, aayadahaasi waxa ay caam yeelayeen, ay shamlinayeen, calaa dikri alaxwaal, in laga warramo xaalada Oo xaalada la xuso, allatii xaaladahoo tudaabiqu tamaaman, yacni ku sarjaran si dhammaystiran, axwaala muslimi Maka. Xaaladaha hore umamkii hore iyo ambiyadooda waxay mudaabiq ku tahay oy si fiican u daabaqaysaa axwaasha muslimiintii reer Maka iyo wa kufaarihaa, gaaladii reer Maka, isay isku ahaayeen muslimiintii reer Maka iyo gaaladii reer Maka iyo nebiga iyo ummaddii loo diray reer Maka, siday isku ahaayeen ayay xaaladaha horena maanta ay ku dabaqmaysaa halkan oo kale. Uma tadkuru hadihi alaayaat, waxay xusaysaa bimaa shay oo tamakhadat ay bimaa shay tamakhadad canhu ay ka soo bixiyay ka dhalan doonto tilka alaxwaalu min ihlaaki alkafarati waaalimiin. Tamakhudku horta wuxuu noqdaa ciirta marka loola subag baa ka soo baxa, shay kastaba markaasi gilgil iyo taxriig lagu sameeyo. Bimaa tamakhadat canhu tilka alaxwaalu, waxyaabahay dee ka soo dhex baxayso axwaashaasi oo ah min ihlaaki alkafara iyo waalimiin, inay markaa natiijadu noqon doonto in la halaago gaalada, daalimiintana la halaago. Waxyaabaha markaa aayaduhu ay xusayaan waa kaa weeyaan, biladii tamakhadat canhu tilka alaxwaal, shayga ay markaasi dee tamakhudee dhalaya ama ay ka soo baxaysa xaaladahaasi in la halaago gaalada oo daalimiinta la halaago, wa iiraasi cibaadi illaahi saalixiin, addoommada ilaahayna ay dhaxlaan alarda, dhulka la dhaxal siiyo. Iiraasi cibaadi illaah asaalixiin alarda, addoommada ilaahay saalixiintana arlada iyo wadiyaari, dhulka la degan yahayba ee markaasi bilaadan in la dhaxal siiyo. Fa kaanat fii hadihi alqasas, qasaskaasi waxaa ahaatay mid ku sugan ishaaraatun, tilmaamooyin, waadixatun, aad u caddaynaya, ilaa fashli ahli Maka, reer Maka inay fashilmi fi lmustaqbalka soo socda, wa najaaxi lmuslimiina, ay muslimiintuna guulaysan doonaan, maca najaaxi dacwati alislaamiya, iyadoo dacwada islaamkuna ay noqonayso mid naajixa oo iyaduna guulaysata. Wa fii hadihi alfataraat, muddooyinka dhexdooda, nasalad waxaa soo degtay aayaatun tusarix, aayado waxay caddaynayaan bishaarati ghalabati almuuminiin, muminiintu inay guulaysanayaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaqad sabaqat kalimatuna. Haddaad aragto Qur-aanka dhexdiisa laqad, mu'akadaad alaasa la yidhahdaa. Awalan waxaa xadfan wallah, dhaar baa xadfan. Laamtana waxay tahay tawkiid, gogoldhigu tahay dhaarta. Laamtu waa tawkiid, qadna waa taxqiiqo, tawkiidaadkay ka mid tahay. Wallaahi laqad waxaa xaqiiqo ah sabaqad inay hormartay kelimatunaa baa Ilahay yidhi, licibaadinaa, addoommadayadii bay u hormartay, almursaliina ee la diray ee rususha ahaa. La aqlibanna ana wa rusuli. Kelmadda Ilahay horumartay waa maxay? La aqlibanna ana wa rusuli. Ilaahay mar horuu maxfuudka ku dhigay inuu guulaysanayo, isagu guusha leeyay iyo ciddii uu siiyo rusushiisa ah inay guulaysanayaan. Yacni ha ka shekeyn qofka muuminka ahi, bardal yaqiin waa inuu sadrigiisa geliyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu guulaysanayo ciddii isaga markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, rusushiisana ay guulaysanayaan, ciddii rusushaa rumaysee raacdayna inay guulaysanayaan. Maxaa kelimadda u hormartay ay tahay? Innahum, rusushaasi, lahum almansuuruun, waa kuwa loo hiilinayo. Waxaa looga hiilin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, waxaa looga hiilin doonaa xagga malaa'igtiisa, waxaa looga hiilin doonaa xataa dhinaca muuminiinta. Waina jundana, macnaa xisbana, Ilaahay waxa uu leeyahay jundigayaga, ciidankayaga, xisbigayagu, lahum alghaalibuun, iyagaa qaalib noqonaya. Jundiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, junuudda Ilaahay way badantay, adigu ma wada taqaanidoo dee dadka muuminiintaabaa ka mid eh, iyaguna waxay noqonayaan kuwo qaalibiina. Fatawallaa canhum baa nebiga la yidhi, acrid, iskaga jeeso Nebi Maxamedow, bal hadda u yara kaadi, faraha ka qaad, xataa xiinin, ilaa muddo laga gaadhayo. Muddadaasi waa goorma? Waxa weeyaan ajash maahee, waa yowmu Beder. Yowmu Beder inta jihaad lagu amrayo ee aad nimankaa unuunka ka gurayso, in yaruu yara kaadi baa la yidhi nebiga calayh salaatu wasalaam. Ha isku dhibin, yani markaasi arrintooda ha u aabayeelin. Wa absirhum, arag bal hadda cadaabka ku soo dhici doono, fa sawfa yubsiruun, iyaguna indhahooday ku arkay cadaabka markuu ku soo dego. Waana la cadaabay sidii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashaa'irtaa ku sheegana, dee way dhacday. Yani markaasi bacda sanatayni min alhijra Beder baa la isugu yimi. Maxaa dhacay? Dee wixii arki doona insha Allah haddaynu noolay. Afa bicadaabina yastacjiluun. Mataa mataa bay yidhaahdeen. Markii la yidhi way arki doontaan, ayay nebiga ku yidhi: mataa hada alcadaab, cadaabkaasi goormuu dhacaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada waxa uu ku yidhi: afa bicadaabina. Hamsadani waxay tahay yani waa shay Tacajubna way tilmaamay, tawbiikhna way tilmaamay, inkaarna. Ma cadaabka yaga ayaa yastacjiluuna ay degdegsanayaan? Yacni wax bini aadanoo Ilaahay caqli geliyey ma Ilaahay buu cadaab ka dalbay uu ka degdegsanaya? Waa wax aad u la yaab badan. Faidaa nazala bisaaxatihim fasaaa sabaaxu lmundariin. Faidaa nasala, hadduu dego cadaabkaasi, bisaaxatihim, sabadoodiiyo kambalkooda. Saaxada finaaga iyo agagaarka guryaha la yidhaahdaa, waa sabada iyo kambalka. Cadaabkaasi hadduu dego saaxadooda iyo kambalkooda, fasaa'a sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxdooda ayaa u xuno. Waa subxuhum haada, subaxa uu cadaabku ku degay subax markaa kuwa loo digo u barya kii ugu xumaa ee ugu qabiixsanaa waa kaa weeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Khaybar buu weeraray, habeenkii buu sii guureeyey, dabeedna wuu dul degay isagoo ciidamadiisii ka dhigay guutooyinkii macruufka ahaa. Nebigu markaa aadaan ku dhagaysan jiray markuu dagaalka qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Khaybar aadaankiibuu ayuu dhegaystay, wax laga aadaamayay ma jira, weerar buu qaaday. Markuu aadaankii dhacay waqtigiisii, waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam hashiisii fuushanaa wuu dhaqaajiyey. Anas wuu ka warramayaa, Abu Dalxa adeerkiibu hashiisa markaa arkayay buu yidhi, iyo markaa uu saaranyay isna hashiisa, dhinacay isku xoqayeen. Rasuulka bowdada bannaanayd buu yidhi, waxa weeyaan markaasi saasaan kolba isu taabanaynin. Wuu eryayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, kharibat Khaybar, Ilaahay baa weyn, Khaybar way kharaabtay. Haddaan degna, faidaa nazalnaa saaxata qowmin aw kamaa qaala nabiyu sal slam fasaaa sabaaxu lmundariin baa hadalka rasuulka ku jiray. Galabtaa marka aanu degno ama kuwaa bariisanno qoom aanu dul degno sabadooda, walle kuwii loo digay subaxooda ayaa baas iyo bilaayaba lahaaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laftigaasoo kale ayuu akhrinayay. Ninka Yuhuudda abaa ka soo horbaxaya, deedna waxay sidaan madaraqyadii ay beeraha ku qodanayeen iyo sambiiladii ay midhaha ku soo guranayeen. Markay foodda isdareen bay dib u noqdeen iyagoo yaacaya. Waxay idhahdeen: jaaa Muxamadun waalkhamiis. Ma huwa alkhamiis? Aljeysh almukhamas, jeyshkii shanta guuto ka koobnaa. Nebi Maxamed macruuf wuxuu ku haarnaa kaarta caskari oon waqtiga adduunyada laga aqoonin. Ciidankiisu wuxuu ka koobnaa maymana iyo markaasi muqadama dalaa'icda iyo qalbi iyo saaqa. Xarunta taliska dhexe waa qalbiga wasadka weeyaan, dalaa'icduna waa hujuumka iyo ilaalada ugu horeysa cadowga ay fooda isa saarayaan. Labada guutee baallaha midigta iyo bidixda iyo dhabarjebintoo saaqada ah, shantaasuu ka koobnaa. Jaaa alkhamiisu Maxamedu jaaa Muxamadun waalkhamiis, maalintaasay yidhaahdeen Yahuuddu. Maantana maxay odhanayaan? Yaa maxay odhanayaan maanta? Maadaa yaquuluuna fii beyt ilmaqdis? Adigaa garan doona markaas weeye. Waa laakiin waa macrikadu kama fogey, way ku soo dhowdahay, waa shay-an fa shay-an, way soo durkaysaa, way soo dhowaanaysaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Malaaximtii baa waqti dhow ka bilaaban doontaa meelaha markaa Daabiq iyo Quuda iyo Acmaaq iyo magaalooyinka mataqaanaa xadiisku sheegay, bushaarooyinkii nebiga ku jira ee nimankan la isku dilayo. Imanka wadaysaa Daabiq, xadiis Daabiq baa jira, Acmaaq xadiistu way ka warantay. Waa meelaha iminka lagu dagaalamaya, gaaladuna ay isku soo urursanayaan, ama Yuhuud ha noqdaan, ama Nasaare ha noqdaan, ama Yurub bari ha noqdaan, ama mid galbeed ha noqdaan, miday doontaan ha noqdeen. Halkaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iminka iyagu waxay ku soo tamaniyayaan Miqdis baad isku haysataane, wallah Khaybar bay ku soo socdaan, Khaybar lafteeday ku soo socdaan. Iyagu say isleeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ihi: sayuhsamu ljamcu, ururkan iyo axsaabtan waa la jebin, wayuwalluuna dubur, jaantay wadhayaan, dhabarka dabaday jeedinayaan, addubur aladbaar, dabaday wari doonaan markaas weeyaan. Xadiid maxaan u jeedaa Cumar ibn Khadaab, Suurat Alqamar waa maki, aayaddanna waa aayad maki ah. Cumar ibn Khadaab wuxuu lahaa markii uu islaamay Maka dhexdeeda: warniyahow jamacan la jebinayaa, xaggwaan ka arkayaa buu yidhi axzaab iyo ciidamo markaa is urursaday ama markaa ciidan muslim oo agaasiman oo dagaalamaya wax jebinaya, xaggaan ku arkayaa buu yidhi, aayaddu maxay ka hadlaysaa? Laakiin maalintii Beder buu gartay rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu cariishkii galay oo Ilaahay baryu gacmaha koru taagay, xataa go'ii saraa ka dhacay. Ilaaha ilaahu haddin tuhliga hadi alcisaaba, Cisaabadu waa 300 iyo dhowr iyo toban ama 13 halkan uu rasuulku wato. Intaa haddaad maanta halaagto, lam tucbad yani markaasi bacdu fi lardi, Ilaahay uu adduunyada dib lagugu caabudi maayo. Ilaahay oo wacdigii iyo ballankii aad ii qaatay ayaan kaa doonayaa isii. Abuubakarna intuu marada u qabto uu lahaa, yaa rasuul Allah, xasbuk, Ilaahay waad ilxaaxisay, intanaa kugu filan ee u kaadi. Markaasuu lahaa intuu nebigu soo dhaqaaquu soo degay isagoo waliba degdegayo ordaya ayuu leeyahay markaasi macnaha hadal macnihiisu yahay yani madadkii iyo nasrigiiba uu ku yimi. Halkan waxaa maraya malku Jibriil oo faraskiisii cinaanka haya oo walba caynkaasoo sifadaa laho malaa'ig buu wadaa, nasrigii iyo madadkii wuu kuu yimi. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadda lafteedu akhriyay, sayuhsamu aljamcu wayuwalluuna dubur. Cumar bn Khataab maalintaasuu fasiray tafsiirka aayadda, maalintaasuu fahmay, ila goobjoog buu ahaa, aayaddii rasuulka akhrinaya, raggiina waa soo safan yihiin, jamacooduna waa fara badan yihiin, muslimiintii oo tiro yarna way ka hor jeedaan. Macrikadii iyo carasaadkii maalintii Beder maalintaasuu aayadda kartay. Adiga qudhaado aayaad badanaad fahmi weyda tafsiirkooda, waxaan kuu rajaynayaa fii mustaqbal insha Allah haddii Ilaahay qadar inaad fahmi doonto. Jundun maa hunaalika mahsuum ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jundun waa axsaab iyo xisbi. Maa hunaalika maada waa iska un markaa waxay taxqiir ee jundun waa la xaqiraya, waa jundun xaqiir baa loo jeedaa. Maadu taxqiirkaas may faa'iideynaysaa, wax kale ma faa'iideynayso, macnuhun bay akidaysaa. Jundun maa ay waa jundun xisbun daliilun xaqiir, urur iyo jamac markaa iyo xisbi aad u xaqiran. Hunaalika halkaa waa ishaaro durugsan, mahzuum waa la jebinayaa jundiga oo markaasi mahzuumka ah milal axsaabi ka mid ah, ururadii sharka isu bahaysee jiri jiray ayuu ka mid yahay kanina waa la jebiyey sidii Ilaahay subxana wa tacala uu ku bushaariyey. Wanasalad fi ladiina bay ku soo degtay haajaru ila alxabasha, aayaddanna waxay ku soo degtay kuwii xabasho u hijrooday muslimiinta ahaa. Waaladiina haajaruu fi llaah, waladiina akhyaartii haajaruu hijrooday. Hijradu waxa weeyaan dee min tarki waa tarku min beled alkufri ila beled alislaam. Kuwa hijrooday wadankii gaalada daarulxarbi iskaga tegey oo markaa daarulxarbi daarulkufri kale u tageene, waxa weeyaan dee rasuulkaa doore wuxuu uhi meel aad cadaalad ku helaysaan, Ilahayna xorriyad ku caabudaysaan, agtiisa laydin booraan laydinku dulmiyin taga. Laakiin halkaa qudheeda markaa daarulislaam may hayn. Laakiin hijrada asalkeedu waa maxay? Baaqiga ay jiri doontaa. Alhijra waa tarku min bilaadi alkufri ila bilaadi alislaam. Hijrada jiri doontaa baaqiga ahay wataa markaas weeyaan. Hijraduna waa baaqiyatun kamaa markaa fariidatuljihaad ba ay baaqi u tahay ilaa qoraxdu ay ka baxdo, ka soo baxdo halkay ka dhacdo, sida toobaduba ay ku xidhantay qoraxdu inay ka soo baxdo halkay ka dhacdo. Waladiina haajaruu kuwii hijrooday filaahi Ilaahay dartii u hijrooday, wax kale uma hijroonin, mansab uma hijroon, adduun uma hijroon, madaxnimo uma hijroon, dumar la soo guursado uma hijroonin, dana kale uma hijroonin. Maxay u hijroodeen? Waxay hijroodeen markaasi min bacdi maa intii dabadeed dulimuu la dulmiyey, diintoodaa lagu dulmiyey. Kuwaasi lanubawi'annahum waan dejinaynaa ba Ilahay yidhi, oo waxaan ku abaalmarinaa fi dunya adduunyada dhexdeeda xasanatan. Ilaahay markaa ixsaan buu u samaynayaa inuu dhulka meel ka dejiyo madax bannaanoo xor ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu abaalmariyo arrimahooda oo dhan wanaajiyo. Wala ajru alaakhira, abaalka iyo thawaabka aakhirana akbaru, kan adduunyada isaga ka weyn. Wax kasta haddaad adduunyada weydo, dhibaato kasta aad sheegato, saxariir iyo silci kasta kugu dhaco, xataaba low hasiima kugu dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad kugu bishaaraynayaa inay markaa thawaabka iyo ajarka aakhira uu ka weyn yahay adduunyadan. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garan lahaayeen waxweyn addoommadu saameyn yeeleen arrintaa markaa wayna u dadaali lahaayeen. Ey fa ahlu Makka asaa'iluun waxay ka dhigan tahay, maxaynu idhahdaa, wasa'aluuhu can qisati Yuusuf, waxay weydiiyeen qisadii Nebiyullaahi Yuusuf, fa ansala Allaahu fii dayihaa. Dee sheekadii Quraysh way dhaaftay, waxay u guurteen nimanka ahlu kitaabka, Yuhuud bay gashay. Deedna waa lasoo waraysto, waxyaabaha la weydiinaya nebiga waxaa ka mid a inay niman ahlulcilmiga bay ahaa Yahuudiye qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Waxay weydiiyeen can qisati Yuusuf, Nebi Yuusuf qisadii. Fa ansala Allah, ilah wuxuu soo dejiyey fii dayihaa, fii dayi qisa, macnaa fii dimni qisati Yuusuf, Nebi Yuusuf qisadiisi waxaa ku dhex jiray laqad kaana fii Yuusufa, laqad dhab ahaan walle waxaa ku sugan, kaana ahaaday fii Yuusufa, Yuusufa, Nebi Yuusuf ku sugnaa, wa ikhwatihi iyo walaaladii, aayaatun, waxyaaba markaa dalaa'il Iyo cibar yay ugu sugantahay lisaa'iliina, kuwa su'aasha doonaya. Waa looga jawaabay. Ey fa ahlu Maka saa'iluuna, reer Makee saa'iliinta ah ee markaasi Nebi Maxamed weydiisanaya arrintaa, yulaaquuna waxay la kulmi maa laaqaa ikhwatuhum min alfashal, Nebi Yuusuf walaaladii wixii fashal ay la kulmeen. Wayastaslimuuna, way isdhiibi, ka istislaamihim, Nebi Yuusuf walaaladii say isu dhiibeen. Arrintaas inay dhacaysa sowma ogid? Maalintii ay ceel ku rideen 10 nin oo walaala yihiin oo tobankuba ka wen yihiin oo naxariis loo gelin, kii ugu naxariista badnaa wuxuu yidhi: intaa faash ku gowrici lahaydeen, ceelkaa iskaga rida, ama ha ku baktiyo, ama dadka safarkee biyaha ka dhaansanaya ha kala baxaan. Waar faashka mididun ka daaya, halkaa ku rida. Way ku rideen. Safar baa Ilaahay u keenay, wuu kala baxay. Bushaaray u sheegteen, waa iibiyeen. Casiisu Misra bay ka iibiyeen. Dabeedna waxa weeyaan Fircoonkii waqtigaasi gabadhiisii buu dhibay, wuu barbaaray. Wixii soo maray imtixaan Ilaahay soo mariyey, gabadhii Ilaahay ku imtixaamay, jeelkii la geliyey, 7 sanood dabadeed wuu ka soo baxay. Dabeedna wuxuu noqday melik, dhulkii oo dhanba isagaa maqaalideedii la wareegay. Iyagana waxaa ku dhacay abaar iyo dalandool. Iyagoo dalandool ay u imanayaan oo hataa waxay wax ku iibsadaan aan haysanin. Dabeedna wuu garanaya, iyaguna ma garanayaan. Markii uu dabeedna u wafeeyey, ballanaa lagu kala tegey, ballantiina ay oofiyeen, buu inankii yaraana kala hadhay. Yacquub waxaa ku noqday iyadoo inan keliya ka maqnaayo, saddex ay ka maqan yihiin carruurtiisii. Kii weynaa uu weynaa wuxuu yidhi: waxaanu hore ugu samaynay aabbaheen waa garanaysaan iyo Yuusuf, maantana inankii labaadna waa nagaga hadhay, anigu tegi maayo buu yidhi. Aabbihiin warrama wixii dhacay. Nebi Yuusuf waxa weeyaan waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala dee kolley yani farajkiisuu sugaya, bashaa'irna waa hayay, kamuu quusan Nebi Yuusuf iyo intii kaleba. Markii dambe waa kii isa sheegay ee yidhi markaasi walaalkiin baan ahay, iyagoo weliba dhibaato badan sheegto tii maalintii hore u yimaadeen ka sii daran. Ma garanaysaan waxay Yuusuf ku samayseen? Ainaka anta, imise israaciyeen, oo ma adigiiba, oo ma adigaa Yuusufa, oo ma adigiiba? Yaa subxaana Allah, Yuusuf baa adduunyada ku nooloo ka noqonaya boqorka ismay lahayn raggii walaaladii xaasiday. Taa hadday sameeyeen reer Makana Nebi Maxamed oo yidhaahdeen aan dilno oo 100 halaadna ku bixinno ninkii keena madaxiisa, haddana Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilahay uu ka badbaadiyey. Maalintii sideedaad isagoo 10,000 oo ciidana wata ayuu saa u qabanaya. Halkaa iyagoo fadhiya hoostiisa kabcada labadiisa firdidooda ku haysto ayuu leeyahay: maxaad iga filanaysaa? Sinaan de waxaa tahay walaalkaygii kariimkaha, walaalkaygii kariimkaha noo dhalay. Laa tasriiba calaykum alyowm buu ku yidhi. Marka miyaanay hayn markaa labada qiso mid laysku shabahayo? Siday sidaa ku dhacday walaaladii markaasi Nebi Yuusuf markay shirqooleen fashal ku dhammaadeen, islaameen, isdhiibeen, si lamid iyaguna isu dhiibi doonaan. Wa qaala wuxuu uhi wahuwa yadkuru rusul, Ilaahay subxaana wa tacala rusushuu ka warramaya. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ba waxay dhahdeen lirusulihim, rusushooda waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum, wallaahi waanu idin saaraynaa oo waa idin bixinaynaa, idin masaafurina, min ardina, dhulkayaga waan idinka masaafurinaynaa. Jaahiliyadda dulmigeeda weli ma baratay oo dhulka ma adiga dhulka ma oday aabba dhaxalkii baad keligii u heshay? Dhulku wuu inaga dhexeeya, mabaadida aynu u kala duwanaato. Dhulku waa kaynu wada lahaynaynu ku wada dhalanay, odaybaa ina wada dhalaye. Dhulka aad leedahay waan idinka saarayaa, adiga xaggaad ka keentay xuquuqda noocaas oo kale ah? Jaahiliyadda xukunkeedu caynkaa yahay. Lanukhrijannakum, wallaahi idin saarnee ayay ku leeyihiin rusushii, min ardina, dhulkayaga wallaahi waan idinka saaraynaa, aw latacuudunna, xataa an tacuuduu, xataa tarjicuu weeyaan markaasi, ilaa aad soo noqotaan, aw ilaa latacuudunna, ama aad soo laabataan, fii millatina, diinteeda ku soo laabanaysaan. Ama waan idin saaraynaa ama waxaad soo laabanaysaan millad iyo diinteeda ku soo laabanaysaan. Fa awxaa, Ilaahay baa waxyooday, ilayhim rususha, rabbuhum, Rabbigood baa waxyooday, lanuhlikanna. Ilaahay uu dhaarta, wuxuu uhi nimankaa waanu halaagaynaa alaalimiin, lanuhlikanna aalimiina, kuwa lanuhlikanna aldaalimiina waa mushrikiinta gaalada u goodiyey rususha ee yidhi dhulkaan idinka saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama diinteeda ku soo noqonaysaa. Ilaahay rusushii buu bishaaradan siiyo, uu waxyooday. Muxuu waxyooday? Lanuhlikanna aalimiin, wallaahi waan halaagaynaa oo waan halaagaynaa ku sugaa nimanka daalimiinta ah. Walanuskinanakum, walle waan idin dejinaynaa haddaad rususha iyo muuminiintii tihiin, alarda, dhulkaan idin dejinaynaa. Goorma? Min bacdihim, bacda ihlaakihim, iyaga markaan halaagno dabadeed Ilaahay dhulkaa idin siinaya. Daalika iminka bishaaraday ku xambaarsantahay xataa dadka muuminiinta ah adraaf alcaalam iyo dhammaan mudahidiinta ah ee la ciqaabayo ee la eryanayo, Ee magacyada kala duwan loola baxay, ballankaasaa u yaallay maka iyaga. Falanuskinannakum alarda min bacdi, iyaga dabad marka Ilaahay iyaga bad ku qarxiyo ee dhulka la jaro ee cadaab u keeno ama gacmaha muuminiinta lagu halaago, dabadood dhulkaanu idin dejinayna. Daalika bishaaradaa la soo sheegay liman khaafa bay u sugnaatay axadkii baqa ee cabsaday maqaamii, marka ay ka baqanaya alqiyaam bayna yaday illah bay ka dhigantay, Ilaahay hortiisa qiyaamaha inuu is hortaago. Addoonka ka baqanaya maalinka qiyaama inuu Ilaahay is hortaago ayaa bishaaradaa leh. Wakhaafa waciid, goodiga iyo waciidka Ilaahayna ka baqay. Waxiinamaa kaanat alxarbu, markii ay noqotay dagaalkani mushtacila mid hurtay bayna alfurusi waaruumaan, taariikhda waqtigaa 5 sano ka hor intaan Maka loosoo intaan rasuulku soo qaxin iyo muhaajiriintii Madiina, 5 sano ka hor ayaa waxaa oogmay oo mushtacil noqdo shidmay dagaal Farisiinta iyo Ruumiyaanka u dhexeeya. Ruumaanna waa nimankii dee reer Yurub iyo Griig iyo waxaa, Farisiyiintuna waa nimankii Eeraanta la yidhaahda bay ahaayeen. Dagaallo culculus baa dhex mari jiray, waxay waarsadii iyo naatadii wakhtigaa taariikhda ayay ahaan jireen. Wa kaana alkufaaru yuxibuuna khalabata alfurus, kufaartii reer Qureysheed waxay jeclaayeen Faris inay guulaysato, likownihim mushrikiin, iyagoo ahlu kitaab may ahayn, wathaniyiin bay ahaayeen oo mushrikiin oo isku madhab weeyaan qoladan wathaniyiinta ah. Waalmuslimuuna yuxibuuna, muslimiintuna waxay jeclaayeen khalabat aruumaan, nimankaa reer Yurub ee Ruum inay guulaystaan, waayo likownihim muminiina billaahi waalrusuli waalwaxyi, waa dad ahlu kitaabaa la rumeeyey, rusulna rumeeyey, waxyina rumeeyey. Hadda waqtiga la taaganyay inxiraaf baa ku dhaceen, laakiin waa dad ahlu kitaaba. Waalkutubi walyowmi alaakhir, waxyaabaha laysku waafaqsanyay mabaadi guud, markaa Ilaahay rumayntiisa iyo markaa maxaan ku dhaha rusushiisa iyo waxyigiisa iyo maxaan ku dhahda markaa kutubtii iyo waxaan ku dhaha markaasi maalinta dambe qiyaamaha, waxyaaba iimaaniyada la iska waafaqsanaa. Walowba markaa inxiraafeen, walowba xataa intii Nebi Maxamed soo baxay inay isaga raacaan mooye wax kale aan laga aqbalaynin, saasaa la kala jeclaa. Weliba mushaaradaa la dhigtay. Abubakar Sidiiq shardi buu la galay, shardi ayuu la galay. Markaa Ruum baa guulaysanaysa ayuu isagu taagan yahay, qoladana waxay leeyihin Faris baa guulaysan markaas weeyaan, Faris ayaa guulaysanaysa weeyaan. Waa dagaalkii markii uu bilaabmay. Yuxibuun markaa iyagu saasay jecel yihiin muuminiintu. Wa kaanat ilfurus yaqlibuuna, Furus baa markaa ahayd tii guulaysanaysa, wayataqadamuuna, waddankii ay Ruumaanku haysana hore ugu maray. Anzala Allahu, Ilaahay dabeedna wuxuu soo dejiyey bishaaratan biqalabati aruum, iyadoo lagu bishaarinayo Ruumna inay guulaysan fii bidci siniina, muddo sanado gudahood. 7 sannadood bay noqotay, 7 sannadood. 7da sannadood Abubakar shardigii waxaa lagaga helay tiradii buu qadciyey. Nebiguna wuxuu ku yidhi, maxaa tirada u qadcisay? Maa tidhaahid un shardiga ila dhigta, qoladaasaa guulaysanaysay, adigaa heli lahaa markaasi weeyaan. Walaakinahu ha yeeshee lam yaktasir calaa hadihi albishaara alwaaxida, bishaaradaa Ilaahay uu sheegay aayaadka ku sheegay oo keliya kuma gaabsanin, bal saraxa bishaarata ukhraa, bishaare kale ayuu sheegay, wahiya nasrullaahi lilmu'miniin xaysu qaal, waana nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa u hiirinayo marka uu leeyahay wayowmaidin yafraxu almu'miniina binasri illaah. Halkan sow ma aragtid ee bishaaradaa hore ee lagu bishaareeyay ahlu kitaabka inay ka guulaysan doonaan markii la jebiyey dabadeed bidca siniin, 7 sannadood bay noqotay. Walaakin lam yaktasir, ma aha mid ku gaabsaday calaa hadihi albishaara alwaaxida, bishaare keliya lama sheegin oo taa Ruumaanka guushooda, laakiin mid muuminiintu guulaysanayaan baa iyadana la sheegay. Bal saraxa, Ilaahay waxa uu caddeeyey bishaara ukhraa, bishaare kale, wahiya waxay tahay nasrullahi lilmuuminiin, in muuminiinta Nebi Maxamed rumaystay Ilaahay u hiirinayo, xaysu qaala, marka Ilaahay yidhi wayowmaidin, maalinka waa maalinka ay guulaystaan nimanka la yidhaahdo reer Ruum, maalinkaasoo Bederna ay dhacayso. Eeg, maxaa isku beegmaya? Nasrigii muuminiinta iyo qoladaasaa isku beegmaya. Maalintaasaa yafraxu lmuuminuuna, muuminiintu ay farxi, maxay ku farxayaan? Binasri illaah. Adiga ma nasriga gaaladaad ku farxdaa horta? Ninkaagan muslimka sheeganaya, ma maalintay gaaladu guulaystaan baad farxdaa? In kunta musliman falimaada? Haddaad muslim tahay, maxay maalinta gaaladu guulaystaan u faraxdaa? Iska hubso islaamnimadaada. Kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa nafsuhu laftiisu yaquumu bimili hadi bishaaraat, bishaarooyinkan oo kale ayuu ahaa kii ku bishaareeyey. Aan halkaa dib ugu yara noqono.
Waa la soo hijrooday nimankaana markaasi mushaarada ayaa lagu wada jiray mushrikiinta ah. 5 sannadood markii muddadii laga joogo ayuu rasuulku Madiine yimi, 2 sannadood buu joogay, dagaalkii Beder baa dhacay. Beder yaa guulaystay, saxaabadaa guulaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaniimad badan baa la helay, 70 cilji oo kaafira baa la dilay, 70na gacantaa lagu dhigay. Yacni si nahaaya buu ciidankaasi u jabay reer Quraysh. Kibirka iyo qooqa iyo wixii Abujahal ka dhacayay waad yaabaysa, adduunyada oo dhan bay ku dholotusanayeen. Caalam la saqalayn inay maqlaan baan doonaynaa bay xataa iyagoo safarkoodii badbaaday baa la yidhi war dee baahi uma qabtaan dagaal, nimanka dagaalamaysaana tol baa tihiin, waxba maalin kale bal u dhigto oo iska noqda. May carabi hana maqasho, khamriga ha cabbaan, muyusiga ha loo tumo, habluhu ha u heesaan, geela ha ku qashaan oo baruurafadlaha iyo beerka iyo kuruska ha isku cunaan. Haye kaale isku cuna haddaba, la isku cusiyey soo ma. Halkaa markii la jebiyey nimanka reer Ruumna intay ku soo duuleen nimankii Farisiinta bay kamasha kaga dhigeen. Laba goor bay muuminiintu farxeen marka. Mar nasrigooday ku farxeen Ilaahay uu yidhi, mar kale maxay ku farxeen? Nasra ay guulaysteen niman kale oo cadowba ah, haddana waa cadow cadowgaa kale ka sokeeya. Reer Rum waxaad moodaysaa inay nebiga nasteex u ahaayeen, may, laakiin liajli inay ahlu kitaab yihiin, kuwaasina ay wathaniyin yihiin ayaa lagu kala xigsanaya. Halkay kaga farxayaan muuminiintu reer Rum inay guulaystaan, adiga dad muslimiin maanta caalamka la dagaalamaya cadowga inay guulaystaan ma ku farxaysid miya? Ma ku farxaysid miya akhi muslim? Fakir bal. Waxa weeyaan dad aad dam iyo laxam ay isugu kiin yaalla jiidhku oo mabaadida iyo diinta islaamka iyo ardiyadda iyo juqraafigu idinka dhexeeyo, dhaqanku idinka dhexeeyo, luqaddu idinka dhexayso, ama luqadoodu tahay luqatulqur'aan, haddaanay luqatul ummi idinka dhaxayninna, marka ay guulaystaanna waxa weeyaan markaasi waxaad leedahay kuwa irhaabka adduunyada fasahaadinaya. Marka ay jebiyaan iyaga laga gacan sarreeyana waxaad leedahay canaasirta adduunyada ha laga safeeyo. Bal hadda ka fikir adiga waxaad sheeganaysa iyo waxaad meesha sheegayso, bal isma qabanayaane eeg adiga, bal waxaad sheeganaysa iyo waxaanaad sheegaysaa isma qabanayaane, bal u fiirso. Tani weeyaan aayaadkii Qur'aanka iyo nusuustii weeyaan, maaha mid ra'yi qof dhiibtay in lagu farxayo dad markaasi ruumiyiin oo guusha ay gaalo kale ka guulaysanayaan, maaha wax ra'yi qof dhiibtay, waa aayad Qur'aan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Ruum gebigeeda magaceeda loo bixiyey qisada markaasi lafteeda. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه يقوم لفتيسا wuxuu u qumayay bimithli hadi bishaaraat, bishaaraadka Quraanku aayadu sheegayaan mid la mid ah, bayna awinatin waqti inta ka dhexle wa ukhra, muddo inta ka dhexle wa ukhra, mid kale inta u dhaxaysa. Awinadu waxa weeyaan alazmina, zamanada markaa inta ka dhexle wa ukhra iyo mid kale. Fakaana waxa uu ahaa idaa waafa almawsim, markuu yimaado waafa almawsim waxa weeyaan markaa waqtiga xajka markuu yimaado, wa qaama bayna annaasi uu ka dhex kaca rasuulku dadka calayhi salaatu wasalaam fii cuqaad waa suuq, wa majanna waa suuq, wa dilmajaas waa makaan iyaduna suuq reer carbeed. Marka ay bilaha xajku soo bisha xajku soo gasho way isu iman jireen oo halkanay ka bilaabi jireen. Suuqal cukaad bay marka hore iman jireen, way ka sii dhowaan jireen xagga xaramka, waxay tegi jireen majanna, waa meel wax lagu kala iibsado, la isku waraysto, ashcaarta iyo gabayaasha lagu kala qaato, la isugu dhaato, la isugu faano. Taana way ka sii dhowaan jireen nihaa'iyan dilmajaas bay tegi jireen, waa aswaaqdoodii ay isugu wada iman jireen. Bartaasuu rasuulku dacwadda la beegsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka dhex kaco litabliiqi risaala si uu u gudbiyo waxyigan Ilaahay soo dejiyey, lam yakun yubashiruhum biljanna faxasbu faqad oo keliya, janno oo keliya uguma bishaaraynin hadday diinta islaamka raacaan, bal yaquulu lahum wuxuu ku odhanaya bikulli saraaxa, saraaxad iyo caddayn dhammaanteed buu ugu sheegi jiray, yaa ayuha annaasu dadow quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Haddaad tawxiidka qaadataan laa ilaaha ila allaahu tuflixuu, waa guulaysanaysaan, markaasay idin guulaysanaysaan. Watamliku biha alcarab, kelimada tawxiid baa carab ku mulkiyaysaan. Watadiinu lakum idinku khuduuciyo idiin dulloobi doontaa biha kelmadda alcajam, kuwaana jisyada idinka qaadiyo oo idiin dulloobi caajimta ah, carabna idinka idin raaci. Faidaa midtum haddaad dhimataanna kuntum muluukan fi ljanna, boqorrada jannada noqonaysaan.
Meel laba maa lagu khasaaraya, ixda alxusnayeyn soo maha marka adduun iyo aakhiraba ixda alxusnayeyn waxaad noogu markaasi anaga goodidaanba meesha ma yaalo. Labadaa midun baa la helaya, imaa in Ilaahay naga dhigo boqorrada jannada, Ilaahu naga dhig boqorrada jannada, ama kaa aan noqonno muluukul ardi aan noqonno maca iimaanin wa yaqiinin wa cis intaban aan haysanno. Waqad aslafnaa, waxaynu hore u soo sheegnay buu leeyahay Mubarak Fori, maa ajaaba bihi nabiyu sala la sl, nebigu wuxuu ugu jawaabay Cutba ibnu Rabiica xiina goortii araada uu doonay musaawamata. Waatii ninkii odayga ahaa loo soo diray Maxamed, aynu bal maxaynu u ogolaanaa, isaguna hawshan ha dhimo oo hawshan ha ka tanaasulo, inana maxaynu siinaa, la soo gorgortan. Musaawamadu waa gorgortankaa weeyaan iyo baayactan calaa raqaa'ib dunya, waxyaabaha cadiyaadka adduunyada jeclaysiinaya dee mabaadida loogu yeedhayo ayaa markaa la kula soo gorgortamayay. Wamaa fahimahu warajaahu, wixii uu ka fahmay nebiga ee kana rajeeyey Cutba min duhuuri amri calayhi salaatu wasalaam. Wallahi wuxuu uhi ninka arrinkiisu wuu daahiraya, u guulaysanaya. Waa kii la taliyey, laakiin waa la diiday. Wakadalika maa ajaaba bihi, wakadalik ma ajaaba bihi nabiyu sala la slam. Waxaa kaloo la mida taa ijaabadii uu rasuulku ku ajiibay uu bixiyey, ijaabo oo markaasi uu u jawaabay aakhira wafdin jaa ila Abi Daalibin, wafdigii u dambeeyey Abi Daalib u yimaadey Qurayshe. Faqad saraxa lahum, wuxuu u caddeeyey annahu yatlub minhum, wuxuu ka rabaa iyaga waxay tahay xaggooda kelimatan waaxida. Wuxuu ka dalbay yatlub minhum kelimatan waaxidatan, hal erey buu ka rabaa, yucduunaha ay bixiyaan, taasoo tadiinu lahum biha alcarab, carabi markaa u khuduuci doonto, wayamlikuuna alcajam, cajamna ay dee mulkiiba doonaan, qabsan doonaan wixii aan carab ahayn. Wa qaala Khabaab ibn Ard baa wuxuu dhahay: ataytu nabiya sala allah alay slam, nabigaan u imi, waxaal huwa nebigu mutawasit uu barkan yahay burda go'iisii, wa huwa fii dilli lkacba, kabcada harhkeedana uu jiifo. Waqad laqiinaa baan nidhi yaa rasuul Allah, waan la kulannay min almushrikiina shidda, dhibaatan kala kulannay mushrikiinta. Waxaal qad laqiinaa baan rasuulka caynkaa ku yidhi, aan la kulannay min almushrikiina shiddatan, dhibaato adag. Faqultu waxaan idhi: alaa tadcu alaa yaa rasuula Allah, saasoo kale ayuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, tadcu llaaha, miyaanad Ilaahay noo baryaynin? Alla miyaanad noo baryayn? Waana la dhibay, Ilaahay naga saara dhibaatada, nasrina siiyo. Faqacada, wuu fadhiistay nabiga alayh salaatu wasalaam, waxaal huwa muxmarun wajhu, wejigiisu uu casaaday. Culimada qaar waxay yidhahdeen hurdo ka soo toosu la casaaday. May, waxay qadciyeen culimmadu in yidhahdeen wejigu wuxuu la casaaday cadho, uu cadhooday nebigu calayh salaatu wasalaam. Muxuu ka cadhoonayaa? Yacni in yar inay ku dhacdo saxaabada, yani dariiqa dhexdiisa inay ku fashilmaan oo dariiqu ku dheeraado, yani masaafada iyo shuqada ku dheeraatoy, dhibaatadii hayn kari waayaan, ayuu markaasi rasuulku u diidan yahay inay sabraan oo adkaystaanna u dhiirigelinaya. Faqaala wuxuu uhi: laqad kaana min qablakum, dhab ahaan wallaahi waxaa jiray oo ahaa ciddii idinka horraysay, laa yumshad, waxa loogu feedhi jiray bimishaad, bahashan markaa saqaf iyo garfeedh alxadiid oo xadiida ayaa lagu feedhayaa, maa duuna cidaami, inta u dhaxaysa jidhka ee lafaha baan u jeedaa, inta ka dhaxaysa min laxmin wa casabin, maa duuna wixii ka sokeeya, maa duuna cidaamihi, qofka inta lafihiisa ka sokayso oo maxaa ka sokeeya, min laxmin hilib wa casabin iyo seed. Inta la sameeyo hal saqaf seefahoo xadiida sidaa hilibkiisa loo dhexgeliyo ayaa markaasi lagaga hoodhinaya, lagaga faqaya seed iyo hilib waxa ku yaalla inta lafaha ka sokeeya. Maa yasrifuhu cadaabkaasi daalika, maa yasrifuhu ruuxa ma sarfino, ma celinayo daalika cadaabkaasi can diini, diintiisa kama celinaynin. Weliba muxuu ku daray rasuulku xadiidkani waa ikhtisaariyey sheekhani, wuxuu ku daray waaxid ka mid inta dhulka loo qodo lagu rido baa mishaar la soo qaadaa bartaa mifraq ras, madax mafriq ras, madaxa kale barhkiisa laga saarayay. Markaasaa dhambashaana dhinacaa loo ridaa, dhambashaana dhinacaa loo ridaa, labaa loo kala qaybiyaa. Arrintaasina diintiisa qofka kama celinin haba yaraatee. Waxaa la yidhi dadkii muslimiinta Nebi Maxamed rumeeyey haddii ciqaabkaasoo kale qaar ka mida lagu fulin lahaa, dad u sabraya baa ka mid aha. Nebi Maxamed saxaabadiisu waa u sabrayeen calayhi salaatu wasalaam, wayna dhacdayba, xaqiiqatan bay dhacday. Bar ka mida inta loo dhalaaliyey bahashan saliidda la yidhaahdo, markay shidantay si ay isu laba rogtay, ayaa tusaale ahaan qaar ka mida muslimiintii lagu riday. Waree iimaankiina ma ka noqonaysaa? May, waa lagu riday. Markaasaa la leeyahay oy shuf, Sidaasaanu kaa yeeli, ma ka noqonaysaa diintaada? May buu yidhi. Saa la kaxeeya la ku rida. Dhexda markuu sii socday buu ooyey. Boqorkii baa yidhi soo celiya nasaarado, imakuu malaa qalbigii jilcay oo uu ka baqday cadaabkii ee uu isdhiibay. Markaasaa la yidhi haye. Markaasuu miyaad ka noqotay? Suu may. Oda maxaad la ooyday? Wuxuu waxaan la ooyey buu yidhi, hal naf baa igu jirta buu yidhi. Waxaan rabi lahaa buu yidhi in 1000 nafood Ilaahay siiyo oo kunkaa nafood maantoo dhan kolba mid ku ridaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Mid keliyaad u calaacalaysa baad leedahay. 1000 nafood Ilaahay siiyo oon shahaado ku helo, 1000 shahaadood intaan helo, 1000 derajo dabeedna Ilahay ugu siiyo shahaadaha yaan tamaniye. Wuxuu uhi waryaa, waxaan kaa socodsanayaa oo keliya halkaa iga dhunka buu yidhi, iska tag dabeed. Nin wax kale lagu sameeya anigu dee anigu cadaab baan kugu cadaabi lahaa, wax kala ma hayo buu yidhi. Cadaabkiina darajaad ku rabtaa, darajo ku siin maayee, ilaa adiga darajaad u aragtaa, darajo kuma siinaye, aad iska tagtid, halkaa iga dhunko bishardi buu yidhi. Laakiinse halkaa waxaad maxbuus muslima ku haysaysii aan kaxayso. Wuu siiyey. Dabeedna Cumar bin Khadaab waqtigiisii baa ahayd oo ula tegayo. Muslimiintii o dhan waajib waxaa ku ah buu yidhi, car ninkaa bal waa inaad garato weeyaan saxaabigaa, kullana inaan ninkaa halkaa ka wada dhunkanno. Bartaasaa laga wada dhunkaday maca Cumar. Marka waxa weeyaan dadka muslimiinta hadday ka mid ahaayeen kuwa iyagoo nool dab lagu guray, miishaar lagu kala jeexay, garfeedh xadiida sidaa loogu feedhay jidhkooda, muslimiintana qaar la midaba markaasi ka mid noqday, kana mid noqon lahaa haddii lagu qadaro. Walayutimana Allaahu, walle Ilaahay wuu taam yeeli hada alamri, waa amarkan diinta islaamka, waa guulaysanaysaa dacwadda islaamku, xataa yasiira raakibu, raakibka rakuubka safarka ahi ee rakuubka saaran uu socdo min Sancaa ka tago ilaa Xadramowt. Sanca halkay ku taalla maaha Sanca Alyaman, maaha Sanca Alyaman iyo Xadramowt way isu dhow yihiin, Yamantay ku yaaleen. Sanca fi Shaam weeyaan, Basra ku taalla. Sancadaa fogee Shaam Basra ku taalla iyabuu safri doonaa isagoo rakuubka iska saaran qofka safarka ee keligii, gabadha halkaa ka iman doonta ilaa Xadramowt. Halkan markaasi Xadramowt la yidhahda Yaman ku taalla, ee bariga Yamanta. Maa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ka baqanayn. Saada bayaan, bayaankani bayaanin Bishir raawi weeye. Wuxuu siyaadiyey xadiidka uu ku siyaadiyey isagaa intan tarjumada sii, isagaa tafsiirka sii siyaadiyey, wadi'ba calaa ghanami, oo wax kale aanu ka baqanayn Allah mooyaane, bahalkan yeyga la yidhaahdana uga baqanaya adhigiisa inuu ka cuno. Haddii berigaa cadaaladda islaamku ay gaadho ummadda caalamkao dhan oon cidna la dulmin oo dhulku ammaan noqdo, laakiin bahalkaa yeyga iyo waraabaha la yidhaahdo isaga adhiga inaanu kaa cunin nabadgelyo lalama qaadan ilaa iyo goormo mooyaane, ilaa iyo cahdiga Nebi Ciise soo degayo ee ay wada harsan doonaan habar dugaag iyo adhigu, sidaas u wada harsan doonaan, berigaa isma cuni doonaan. Laakiin inta ka horaysa miyaa qiyaamaha ka hor waxaa iman doontaa iyadooy wada seexdaan oy la gees ka galaan abeesada iyo ninku oo isnabadgeliyaan, libaaxuna aanu geela laynin, adhigana aanu laynin ayaa iman doonta. Laakiin weli cahdi lagulama jiro hadda inuu yeygu markaasi ka cuno adhiga, intaasunbuu uga baqanaya. Wafii riwaaya xadiis kale, walaakinakum tastacjiluun, war waa degdegaysaan, idinku waa degdegaysaan. War raggii maanta cadowga caabiyey rag baa ku odhanaya way degdegeene, annagu kuwaa degdegaya ma idiin sheegnaa? Waa kuwa inta macrikadii ku fashilmeen oo dariiqii ku dheeraaday niyad jabay gaaladii isu dhiibay, kuwaasaa degdegay. Xaqiiqada soo ma doonaysid? Nasrigii way ka degdegeen, waa sabri kari waayeen, gaal bay isu dhiibeen. Haddii degdeg jiro idinkaa degdegay walaalayaal. Ilaahay towfiiqda hayna siiya dhammaantiin. Walam takun haadihi albishaaraati, may noqonin bishaarooyinkani makhfiya mid qarsoon oo mastuura asturan oo la qarinayo, bal kaanad waxay ahayd faashiya mid faaftay, way faaftay, makshuufa bay ahayd midoo kashifan, yaclamuha alkafaratu, gaaladu way ogaayeen, kamaa kaana yaclamuha almuslimuuna, siday muslimiintu u ogaayeen si lamida. Xataa kaana Alaswad Almutalib baa wuxuu noqday wajalazaahu iyo raggii la fadhiyay idaa ra'w asxaaba nabiyi sala alla ly slam. Maalin baa marka hadday arkeen saxaabada nebiga, taqaamasuu bihim, tacnin iyo dhaleecayn af iyo il iyo adinba ah ayay ku samayn jireen. Wa qaaluu waxay odhanayeen qad jaa'akum muluuku lardi, war waa kuwan boqoradii, waa kuwan boqoradii arri. Miyaanay ku odhanayn imaka kuwan kuwii Amriika iyo Yurub qabsanayay waa kuwan bay ku odhanayaan, waa kuwan kuwii Amriika iyo Yurub qabsanayay waa kuwan bay ku odhanayaan, al'aan bay ku odhanayaan, waad arki doontaa. Yacni nebigu wuxuu odhay calayhi salaatu wasalaam, muluuk waxaad noqonaysaan carab iyo cajam oo gacanta idiin soo gelaysa haddaad tawxiidka qaadataan, waa ku jeesjeesayaan.
Oo sidaasaa dee saaxada taallo, waa laysu sheegay in adduunyada ay qabsanayaan. Muluukul ardi aladiina yariuuna dhexlaya Kisra wa Qaysar, kuwii markaa boqortooyadii Kisra iyo Qaysar dhexlaya waa kuwan. Uma dabeedna yusafiruuna wa yusafiquuna. Tasfiirkuna waa sacab, waa foorida, tasfiiqduna waa sacab garaaca. Markaasay de waa ilaa yowmina waa hayaan. Shuf hadda ilaa yowmina haada nimanka gaalada iyo munaafiqiinta iyo calmaaniinta iyo dimuqraadiyaddooda fooridii iyo sacab garaacii miyay bedeleen? Maa qayaru, may bedelin, sidii bay u foorayaan sacabka u garaacayaan. Wa amaama hadihi albishaaraati bilmustaqbal almajiid, bishaarooyinkaa lagu bishaaraynayo horteed ee mustaqbalka majiidka aadka u sharafta badan ee cadiimka ah, almustaniiri fi dunya, adduunyadu iftiiminaya, adduunyada dhexdeeda markaasi dee iftiimaya, maca maa fiihi min alrajaa, iyadoo markaa weliba ay ku jiraan waxyaabaha ku sugan oo ah rajo, alsaalix alkabiir albaaliq, oo markaasi saalixa aadna u weyn, gaadhsiisanna ila nihaaya, yool nihaayada, fi lfawsi, xagga markaa guusha, biljanna lagu guulaysto. Kaana saxaaba waxay ahaayeen yarawna kuwii arkaya ana alidihaadaat, dhibaatooyinkan lagu samaynaya muslimiinta iyo cadaadintan iyo qasabkan iyo qahrigani, allatii taasoo tatawaala calayhim, isu raacraacday iyaga dushooda, min kulli jaanib, dhinac walba kaga imanaysa, walmasaa'ib iyo balaayooyinka, allatii taasoo tuxiidu bihim, iyaga ku xeeran, min kulli alarjaa, jawaanibtoo dhan weyaan arjaagu markaa dacallada dhulkoo dhan, laysad may ahaanin ilaa saxaabatu sayfin, waxaan ka ahayn daruur xagaa, can qaliilin, waqti yar dabadood, taqshacu, faydmi doontaa. Takshif weyn. Saxaabatu sayf waa misal daruurta xagaagu duulduulkeeda iyo hogol bay noqotaa, halkan hadday ka qacqacda hayso haddana markaba duulaysa, markaba way suulaysaa. Saasoo kale dhibaatadan oo dhan, waxaan mutaraakimka oo dhan inay iska dhammaanayaan. Adiga ku dhaad waxaa lagaa raba maanta inaad sawirato caynkaa. Haada walam yasil alamru haakada, ama haada ifham haada, khud haada, arrintaa waad fahamtay ama qaado. Walam yazal rasuul, muu suulin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yuqadi, inuu markaasi koriyo, kobciyo, quudiyo dheh, arwaaxahum, arwaaxda muuminiinta, biraqaa'ib aliimaan, iimaanka raqaa'ibtiisa. Raqiibadu waa waxyaabaha dee la jecelaya nafiiska ah, hadday adduunyo tahayna waa cadiyaad, iminkana waxyaabaha markaasi iimaanka dhiirigelinaya, xamaaskiisa iyo nashaadkiisa kordhinaya weeye. Wayusaki, uu dahiro, nufuusahum, nafahoodana uu ku dahiro, bitacliimi alxikma waalqur'aan. Xikmadu waa sunnadii, qur'aankana uu ku dahiro iyo sunnada. Wayurabbiihim, uu rabeeyo, tarbiyatan daqiiqatan camiiqa, waa isku macne, tarbiyad xeel dheer weeyaan, daqiiqa, diqad le, meesheedii dhacaysa, aadna aan u seegayn hadafka halkii la rabay, oo camiiq oo xeel dheer. Yaxduu binufuusihim, oo ugu heesayo, ugu baaqayo nafahooda, ilaa manaasili sumuwi. Sumuwi waa culuwiga weeyaan, culuwi ruux bay noqonaysaa nafta markaa koraynteeda manaasisha ay leedahay, wanaqaal qalbi, iyo qalbiga nadiifnimadiisa, wanadaafati alkhuluq, iyo akhlaaq nadiifa oo wanaagsan, wataxarur min suldaani almaadiyaat. Maadiyaadku waxyaabaa dunyawiyaadka ay naftu jeceshahay, shahwaadka adduunyada ah, maadiyaadka suldaankeeda iyo awooddeedana laga xoroobo, wa muqaawamatan lishahwaat, iyo weliba in la muqaawameeyo shahwaadka naftu jecesha la iska celiyo, wanusuuc waa rujuuc weeyaan, ilaa rabbi alcaalamiin loo noqdo, ilaa rabbi alardi wasamaawaat baan ujeeda, Rabbiga koonka cir iyo dhulba iskale. Wayudakii, waxaa uu hurinayaa jamrata quluubihim, qalbigooda dhuxusha. Qalbigu wuxuu leeyahay dhuxul nool, yani shuclo dab ah, waa xamaaska iyo yani shucuurkiisa iyo nashaadkiisa xagga iimaanka, kaasuu aad u hurinaya. Wayukhrijuhu min adulumaati ila nuur. Dulumaad wixii dulumaad la yidhaahdo oo dhami waa kufriya, wixii la halmaalaa waa iyo shirki iyo macaasi, waa dulmi iyo mugdi. Nuur wixii iimaan iyo wixii ku tacalluqaana oo dhan iyaguna waa iftiin. Waya'khuduhum bisabri, wuxuu ku qaadayaa inay sabraan calalada dhibaatada, wasafxi aljamiil, iskana dhaafaan dadka dhibaatada ku samaynaya, mar haddaanay seef waajib ahayn waqtigaa inay iska dhaafaan. Wa qahri nafs, nafta la qasbo oo yani nafsul ammaara laga qaalib noqdo. Fasdaaduu, waxay kororsadeen rusuukhan, sugnaansho iyo hubuut fi diini ay ku sugnaadaan, wa cusuufan, Iyo mayl iyo leexasho can ishahwaat, shahwaadka nafta ay ka leexdaan. Watafaaniyan, iyo inay dadaalkoo dhan ku bixiyaan oo naftana u bixiyaan fii sabiili lmardaat, Ilahay raalli ahaanshihiisa dariiqeeda. Tana tafaaniga horeynu soo sheegnay idlaanshaha iyo dhammaanshaha inuu yahay, yani markaa mabaadida qaaliga loo huro nafta iyo nafiiskaba, yani ku idleeyaan kuna dhammeeyaan si ay u gaadhaan markaa dariiqeedana u raacaan mardaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa xaniinan ila aljanna, inay ishtaaqaan ay u hiloobaan jannada, jannada u hiloobaan. Wa xirsan cala alcilmi, iyo inay markaasi ku dadaalaan markaasi cilmiga. Wa fiqan fi ddiin, diintana ay markaa fahmaan, fahamkeedana ku dadaalaan. Wa muxaasabatan linafsi, ee nafta la xisaabiyo. Wa qahran, iyo markaa in la qahro, la qasbo linnasacaat, waa muyuulaadka. Nasacaadka ma taqaana? Waxa weeyaan waa itijaah nafsiyahoo ilaa shay, naftu waxay u iilato ayaa nascada la ydhahdaa. Wa halaba cala alcawaatif, caadifooyinkana laga qaalib noqdo, waxyaabaha caadifada aan dee sifada sharciga aan markaasi ku sugnayn. Wa tusaydiran, la saydareeyo, laga qaalib noqdo, la qabto cala althaa'iraati. Althaa'iraati walhaayijaat waa isku macne, waa waxa kacdoomada ah weeyaan. Marka lagu isaaraynayo, lagu kicinayo waqti aan munaasib ahayn, waa inaad fahamto ood ka qaalib noqoto wixii isaara ee buuq iyo dhibaato dacwadda ku kicinaya munaasib u ahayn. Isaaradu markaas iyo haayijadu waa isla macne. Wataqayudan, iyo in lagu qaydnaado, lagu xidhmo bisabri, adkaysi, walhuduu, deganaan, walwaqaar, iyo markaa rasaanad iyo dulqaad iyo haybad. Waqaarku waa rasaanad iyo hay'adda wanaagsan ee habiga ee huduuga. Marxaladii saddexaad baynu bilownay, waa dacwat lislaami khaarija Maka, dacwadda islaamka Maka dabadeeda. Alrasuulu sala allahu calay wasalam fi Daa'if, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogaa Daa'if, waa babaxay, wuu hilaadiyey dacwadda, bal hadda inuu sahan u doono beled uu markaasi rasuulku u wareejiyo, xarun dacwadeed noqota, nusrana uu ka helo. Wuxuu markaa Nebi Maxamed ku dayanayaa ambiyadii ka horeysay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doonayaa dacwadiisa inuu markaa u fikiro siran wa jahran, silman wa xarban, jamcan wa fardan, safaran wa xadaran. Yacni markaa kolbasi soo Nebiyullaahi Nuux Ilaahay 950 sannadood qoomkiisii muu dhex joogay. Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, yacni sir, hoos, maalin, fadhi, gaar, fardi, si walba ugu sheegay. Bal in socdaalkana lagu dayo oo nebigu calayh salaatu wasalaam uu u baxo, yacni khuruuj uu u baxo ilaa iyo meesha la ydhaahdo Daa'if, uu halkaa dacwadda geeyo. Waanu dhaqaaqay. Zayd bnu Xaaris wuu kaxaystay, gaadiidkiina wuu ka tegey, nin meelahan dhow iyo baadi doonaya oo kale unbuu iska dhigay. Fii Shawaal sana 10 min annabuwa, bishaasi markay Shawaal sanadii 10aad ee nebinimada, fii awaa'ili Maayo aw awaa'ili Yunyo, May iyo Juun baa la dhaha bisha, maxaan ku dhahdaa, May iyo Juun baa la dhahaa, soo maha? Maayo waa May, Yunyo waa Juun, miilaadi 619 oo miilaadi ah. Kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam ila Daa'if buu u baxay. Wahiya tabcud can Maka, waxay ka fogtahay naxwa 60 miilan, 60 mayl bay u jirtaa Maka taqriiban. Waa intuu inoo jiro xadbeenaadkan Xabashida, intuu inoo jiro imika halkan aan fadhino intaasoo kale weeyaan. Muxuu samaynayaa nebigu? Saarahaa maashiyan, wuu socdaalay lug. Adiga markaad leedahay meelaha xadbeenaadkan dacwad gaadhsiinaya, haddaan baabuur laanguruusala lay karaynaynin dacwaddu socon mayso, tasiilaad bay u baahan tahay. Waryaadhehe, iska lugeeya. Nimanba halkan ka lugeeyo, ducaad bay u baxeenoo maalintii ciiddaynu ciidaynay halkan ay fadhiyaan qaarkoodii. Deedna markaasay lugeeyeenoo markay lugeeyeen meelahay sii maraanba, qofkay sii maraanba dacwadda, reerkay sii maraanba dacwadda u sheegaan. Baabuur ingeerin baa ilaha u keenay, kiibaa qaaday, halkay doonayaan buu geeyey. Haddana dacwaddii bay gaadhsiiyeen. Markii dambena mid ordayin baa wadaaddo ma idin qaadaa? Dee haayna qaad, maxaan ku diiday? Hawshoodii bay dhammaysteen.
Way arkayaan oo qosqoslayaan raggaas. Haddaad Ilaahay dartiisa ga socoto, waxa weeyaan Ilaahay baa kuu gargaaraya. Laakiin haddaad tidhahdo maya wallaahi haddaanay caynkan iyo intanoo isku dhaaban aan la helin, dacwaddu ma soconayso. Bartaasuu lug kaga jeexay. Calaa qadamayhi, labadiisa lugood buu ku socday rasuulku jii'atan, waa imaanshaha soo noqodkii lug buu ahaa, wa duhuuban, dahaba dahaaban duhuuban waa masdarkii, iyo tegitaanba. Wa macahu mawlaahu Zayd bnu Xaarisa la socday. Wa kaana kulamaa mara calaa qabiila, markastuu qabiilo soo maro nebigu fi ariiq, dacaahum ila alislaami, islaamku ugu baaqayay. Falam tajib ilayhi waaxida minha, qabiil keliya nebiga ma raacin, qofna kama raacin, bal ilaa Maka Daa'if ka soo noqonaye. Falamaa intaha ila Daa'if, markuu dhammaado uu gaadhay, camida, hawl kaleba muu lahayn, alaaa ikhwa min ru'asaa Thaqiif, saddex nin oo walaalo ah oo madax reer Thaqiif u ah. Suldadda waxaa hayay meesha Daa'if la ydhahda laba qolo, reer Bani Maalik iyo Axlaaf, laba jilib oo aan buurbuurnayn oo iskaashaday, oo weliba quwooyinka wakhtigaa Carbeed ee ku xeeranna aan awood ay ugu jilib dhagaan lahayn. Jasiiradda Carbeedna meesha ugu hodansan bay degan yihiin oo waa Daa'if, waa dhulkii barwaaqadaha beeraha lahaa. Markiiba Quraysh baa duusho, meesha waadiga Weji la ydhaha bay ka boobtay. Hawaasintii bay dhinac kala, reer Bani Caamir, Bani Sacsacana dhinac bay kala heshiiyeen, Qurayshna dhinac bay kala heshiiyeen. Dhinac iska yani xilfina iyaguna way yihiin, dhinacna musaalamay kula sugan yihiin dadkii. Nimankuu abbaaray saddex nin oo walaalo ah oo ru'asadii ilmo Camara, wahum Cabdiyaaliil wa Mascuud wa Xabiib abnaa Camar, waa ilmo markaasi Camar ibnu Cumayr weeyaan Athaqafi. Fajalasa ilayhim, wuu la fadhiistay, wadacaahum ila Allah, Ilaahay buu ugu baaqay inay rumeeyaan oo dacwadiisa iyo xaggiisa markaa dee xaqiisa ay raacaan, wa ila nusrati alislaam, diinta islaamka u gargaaraan, oo rasuulkana markaa magangelyo siiyaan oo ilaaliyaan. Faqaala axaduhum, way jeesjeesan, waxay ahaayeen niman aad u danii ah, cabsidaa haysay, waa laydin maqli, irhaab bay magangeliyeen baa laydinku odhan doonaa haddaad Nebi Maxamed soo dhaweysaan. Dabeedna aad bay arrintaa uga taxafudayeen, weliba hadday iska diidaanune nooc yacni edab xumo ah bay rasuulka kula dhaqmeen. Faqaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi, huwa isagu yamrudu, wuxuu jarjarayaa hiyaaba alkacba ee yumaziquhaa, in kaana Allaahu, hadduu Ilaahay yahay, arsalaka, kii ku soo diray. Waxaad doonaysaa inaad daahiyada Kabcada googoyso, macnaha inaad markaa reer Maka burburisaa baad doonaysa. Kii kalena muxuu yidhi? Waqaala alaakhar wuxuu yidhi, amaa wajada Allaahu, war Ilaahay miyaanu helin oo miyuu waayey axadu hayrak? Hadduu Ilaahay addoon soo dirayo bashara oo rasuul ah, almiino midaa waa naqaanaa, Maxamed miskiin oo markaa reer Bani Haashim ka mid ahe, war Ilaahay wax dhaama adiga miyuu waayey? Wax qof ilahada lagula hadla miyaad? Ilaahay adiga wax dhaama miyuu waayey? Nebi Maxamed baa lagu yidhi, Nebi Maxamed baa lagu yidhi, adiga maxaa lagugu odhan doonaa markaa? Waqaala saaliskii saddexaadna wuxuu yidhi, wallaahi laa ukallimuka abadan. Midna wuxuu yidhi, wutuu dhaartay yidhi, kulama hadli maayo weligaa. Oo maxaanad ila hadlaynin? In kunta rasuulan, haddaad rasuul tahay, la anta acdamu, adigu waxaa tahay mid ka sii weyn markaa khataran, xagga khatarta, min an arudda calayka alkalaam, in hadal kugu soo celiyo. Dee nebi lalama hadlaba, waabuu manciyeyba nebi in lala hadlo. Hadday khayr tahay arrintuna xataa kula hadli maayo buuhi. Walain kunta takdibu cala Allah, haddaad Ilaahay been ka sheegaysana, maa yanbaqii an ukallimaka, taasina maba cuntantaba, wax lala hadla ma tihid bay ku yidhahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War haddaad nebi xaqa tahayna kula hadli maayo buu leeyahy, haddaad been sheego tahayna haba maba mudni inaan kula hadlo. Oo dee waa maxay arrintaadu marka? Arrinta doonaysa marka halkaasay ku soo afjareen gam. Muxuu sameeyey rasuulku? Ma cadhoonin, ma xanaaqin, yani ma dagaalamin, jawaab kama celin, radulficil midnaba ma samayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaama canhum, wuu kacay, iskaga tegey rasuulu llahi sal ly slam. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi, idaa facaltum maa facaltum, war haddaad jawaabta noocaasa bixiseen oo i diideen, faktumuu cannii, qariya un, Maxamed baanu is aragnaha ha odhanina. Waa diblomaasiyad iyo siyaasad, soo ma arkaysid? Quraysh buu ka soo qaxay, kuwana u yimi, yacni waajibadu kala kulmay inay Quraysh gaadho ama xarakaadkiisa ay Quraysh ogaato, ha dhowto ay u fiiro yeelato oo dhaqdhaqaaqiisa iyo bixitaankiisa, safarkiisa iyo joogitaankiisaba ay xisaar ku samayso, dhibaataa ka iman karta, ama ha dhow yidhahdo waa nin soo jabay haddana qabta, qariya buu, laakiin may qariyeen. Waa qaama rasuulu llahi sal slam bayna ahli Daa'ifi 10 ayaam, reer Daa'if 10 ayaamud buu joogay. Laa yadacu axadan min ashraafihim, muu dhaafayno ka tegeen qof ka mid ah ashraaftoodii, ilaa jaahu, wuu yimi, wakallamahu, wuu la hadlay oo dacwaddu u bandhigay. Faqaaluu, waxay dhahdeen markay ogaadeen inuu dadkii dacwaddii dhex marinayo, ay dhahdeen, ukhruj min bilaadina, naga bax bay dhahdeen, waddankayga nooga bax. Weliba naga bax keliya inay ku dhaafaan ayaa ficnaan lahayd. Wa aqraw bihi, waxay ku dhiirigeliyeen sufahaa'um, wax magaratadoodii, Dadkan foorfooriye sacbada garaacay wax shiida mudaharaad bay abaabuleen, say yidhahdeen ku mudaharaada. Falamaa araada alkhuruuj, markii rasuulku doonay dee inuu baxo, tabica waxaa raacay sufahaan wax magaratadii wa cabiiduhum addoommadoodii, yasubuuna xalay caayan rasuulka wayasiixuuna bihi ku qaylinayaan, xataa ijtamaca calayhi annaas, dadkii oo dhan ba isugu soo ururay. Dadki marka haddii lagu tuso, lagugu qayliyo, lagu dhagax tuuro, dee ummaddu dhinac umi kaa noqon. Marka wax ka daaya odhanaya way yaraan, dadkuna caama qawqaayada yihiin. Fawaqafuu lahu, waxay isu taageen rasuulka simaadayni safayn, macnaha laba saf bay laba layn, halkii dariiquu ka baxay bay laba layn saahara uga mareen si waliba nasiibkiisa uga qaato. Wajacal waxay gudaleen yarmuunahu bilxijaara, kii waliba kab buu ku tuuraya, dhagax buu ku tuuraya, wabikalimaati min asafah, iyo weliba erayo xunxun oo garaad xumo safaha ay ku hadlaan. Warajamuu caraaqiiba, caraaqiibka curquub baa la midka keliya waa cidhbaha, cidhbahay kala dhacayaan dhagax, xataa ikhdadaba naclaah, ilaa ay khadaabteen labadiisii kabood bidimaa, dhiiggii ku shubmay ayaa kabihii dhoobay. Wa kaana Sayd bnu Xaarisa, ehel waxaa la socda Sayd bnu Xaarisa oo keliya soo maa, yaqiihi binafsihi, rasuulkuu isaga dhigayaa dhagaxa, xataa asaabahu, ilaa uu haleelay Zayd shijaaj fii ra'si, takhara, madaxiisa ku dhacay. Dhagaxa soo socduu rasuulka isaga dhigaya, gaashaan buu u noqday. Walam yazal bihi sufahaau, kamay suulin sufahadaasi kadalika inay saa rasuulka u dhagxiyaan, xataa aljawu ay ku qasbeen ilaa xaa'id licutba washayba ibnay Rabiica, laba nin oo rasuulka ilmadeeryihiin weeye. Gaal inaanu ehel lahayn, munaafiq calmaani waxba kugu taraynin. Waxa weeyaan labadan Cutba iyo Shayba waa ilmo Rabiica, Rabiica ibni Cabdishamsi ibni Cabdimanaaf. Nebi Maxamedna markaa waxay halkay isugu yimaadaan ama halkaa awbaa ku jira waa Maxamed ibni Cabdulaahi ibni Cabdimudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf, waa ilmaadeen markaas weeyaan. Ugu yaraan labadooda awow waa walaalo ama ilmaadeen ruma ayay noqonayaan. Halkaasay fadhiyaan calaa alaaati amyaal, bustaankaa uu galay, xaa'idku waa bustaan nimankaasi ay leeyihiin, 3 mayl min adaa'if buu jiraa. Falamaa iltaja'a ilayhi, markuu rasuulku magansaday ee uu galay, markii laga hadhi waayo beertaa galay, dayrkeedaasuu galay, xaa'idku waa dayrkii beerta. Rajacuu canhu, dadkii daba socday baa ka hadhay. Waata rasuul Allah sal slam ilaa xubla, wuxuu yimi koromkaa la yidhahdaa xubla, bahalkan canabka markuu midhaha leeyu bislaado, min canabin oo canab ka mida. Fajalasa, wuu fadhiistay, taxta dilli, harhkeedii geedka, ilaa jidaarin, gidaarna waa uu ku tiirsaday. Falamaa jalasa ilayhi, markii uu geedkaa markaa fadhiistay, wadma'ana uu xasilay, dacaa biducaa, rasuulku ducadan ayuu ku ducaysay, almashhuur, waa ducada oo markaasi caanka ahayd, alladii ducada oo markaa yadullu tusinaya calaa imtilaa qalbi, rasuulka qalbigiisu inuu ka buuxsamay kaaba, dhibaata ka buuxda, wa xusnan iyo murugo uu ka murugaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
كآبة.
Ya
كآبة.
miyaa booday? Ilaa xublatin min cinabin fajalasa taxta dilliha.
امتلأ قلبه.
Intaha. Kadalika xataa alja'uuhu ilaa xaa'idin licutba washayba ibnay Rabiica calaa alaaati amyaal min adaa'ifi, falama iltaja'a ilayhi rajacuu canhu. Wata rasuul lah sal ilaa xublatin. Miyaan soo dhaafay mise u dambaysa?
وبالدعاء المشهور.
Xagga dambe waan kartay. Wadma'anna dacaa biducaa'i almashhuur soo ma? Falama jalasa ilayhi, yani geedkaa warsanaya markii uu rasuulku fadhiistay xaggiisa ee uu xoogaa yaro degay, wadma'anna dacaa biducaa'i almashhuur aladii, ducadii buu rasuulku ducaystay mashhuurka ahayd, alladii ducadaasoo yadullu caddayn oo tusin calaa imtilaa'i qalbi, qalbigiisu inuu buuxo. Maxaa uu ka buuxaa? Kaabatan,
كآبة.
kaabatan midka soo ma
كآبة.
ka'aabatan, ka'aabatan weeye ka'uubku ama markaa rajul ka'iib waxaa ku jira alif baa meesha ku jirta. Waa markuu yahay ku dhacdo waxa la dhaha suul xaal iyo muruga, dhibaato, xaaladiisu bedelanto, ay hallaysantay weeyaan. Ka'aabadaasaa heshay rasuulka oo xaaladiisa xaalad yani liidata noqotay, wa xasanan iyo murugo, mimaa laqiya min ashidda, wuxuu ka murugoonayaa dhibaatadii uu kala kulmay, wa azafan oo weliba u murugoonaya calaa annahu lam yumin bihi axad, dhibaato kastaa ku dhacday qofna inaanu ka rumaynin. Qaala wuxuu yidhi, ducadaan ku khatimno. U ducaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducadan soo ma arkaysid, culimada qaar waa daciifiyeen, laakiin culimo kale waxay u raadiyeen duruqdeedo ilaa laba dariiq bay yeelatay. Idan kutubta markaas siiratu saxiixa iyo qayrkeed way ku qoreen.
Inuu yahay markaasi xadiidkani iyo ducadani mid markaa qawiya, dariiqaa kale heshay ku quwooday ayay noqotay. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ilayka ashku, adigun baan kuu ashkatoonaya. Waxaan kuula ashkatooday dacfa quwatii, quwaddaydu daciiftay, wa qilata xiilatii, xeelad iyo taxawul aan dhibaatadan kaga wareegaan mid kale ku helo oon markaa khayr ku helana iga yaraatay xeeladaydii, wa hawaanii cala annaas, dadka dushoodiina aan ku xaqirmay oo dadka ay ihaanaynayaan. Yaa arxam araaximiin, cid naxariisata Ilaah ugu raxmadda badanow, anta rabu lmustadcafiina, dadka la gumaysanaya la daciifsanaya mustadcafiinta ah adigaa rabbi u ah, adigaa barbaarinaya, adigaa gargaaraya. Wa anta rabbi, Ilaahay ow rabbigaygii baa tahay. Ilaa man takilunii, Ilaahay oo yaad arrintayda u wakiilanaysaa ood ii tala saaranaysaa? Ilaa baciidin, shisheeye iga fog miyaad ii tala saaranaysaa? Yatajahamunii, kaasoo i huruufaya oo weji madow oo zawdaa igu qaabilaya. Markaad qofka wejiga u beddesho ee aad weji madow oo yacni shuruuf ka muuqdo iyo cabas uu ka muuqdo aad ku qaabishaa la dhahdaa tahajumku waa kaa. Amise waxaad ii talo saaran ilaa caduwin, cadow oo malagtaho amrii, arrinkayga aad u gacan gelisay. In lam yakun, waxaasoo dhamme ha igu dhacaan, in lam yakun, haddaanu jirin, bika adiga rabbi ow mid kugu sugan aanu ahayn, calaya aniga aanu igu kaa sugin dushayda qadab, Ilaahw cadha haddaanay kugu sugnayn aad ii cadhoonaysaa, falaa ubaali, wax allah wixii gaadhay wax dhibaataa uma arko. Walaakin caafiyatuk, Ilaahay oo caafiyadaada iyo nabadgelyada ee aad bixisaa, hiya awsacu lii. Ilaah imtixaanka iyo mushkiladda iyo dhibaatada aad iga kor yeesho oo aad i caafidaa, taasaa aniga waasiciyo ah oo ii wanaagsan. Acuudu binuuri wajhik, Ilaahay wejigaaga nuurkiisa ayaan magan gelaya. Sifooyinka Ilahay waa la magan galaa. Alladii nuurkii ashraqad lahu adulumaat, qudcurka iyo mugdiyaalka arladu ay la iftiiminay, la ishraaqday. Wa saluxa calayhi, nuurkaa dushii islaaxay amru dunya, ee markaa nuurkaaga waxaa ku islaaxay adduunyada oo amarkaaga ku islaaxay adduunyada arrinkeeda oo dhan, walaakhira iyo arrinkii aakhira oo dhan. Min an tanzil, waxaan kaa magan galay oo nuurkaa wejigaaga ka soo baxaya u magan galay oo aan kan magan gelaya, min an tanzila bii qadabuka, Ilaahay oo cadhadaadu inay igu dhacdo, igu soo degto, aw yaxillu iyo yaxullu labadaba waa la akhriyaa, inuu aniga igu dego calaya dushayda sakhaduka, karaahadaada iyo cadhadaadu igu dhacdo. Laka alcutba, Ilaahayow istirdaaga adaa iska leh, adiga ayaa xaq u leh in raalli ahaansha lagaa dalbo, xataa tardaa, intood ka raalli noqonayso. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadu saxaabadiisa oo dhan bari jiray, ma garanaysa mushkilaadkii dhibaatadu markay dhacamaan, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xawl macnaha taxawul aan min shidda ilaa rakhaa, in dhibaato ka baxno rakhaa u baxno, ama arrin kastoo cidhiidhiya wasci u baxno, yacni taxaruk iyo dhaqdhaqaaq iyo xiilad aan dhibaatadan ku jirno kaga baxno Ilaahu ma lihin. Walaa quwa, quwad aan markaa ku daafacno sharka iyo dhibka iskaga difaacnana ma lihin, ilaa bika, adiga kaalmahaaga mooyaane. Ducadaasuu maalinta akhriya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa duco aad u naasic oo naafic oo khayr badan de qofkan inuu ku ducaysto. Maxayna tilmaamaysaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaalad buu galay jismi iyo nafsi labadaba ah. Jidhkiisii meel nool sidii dhagax loogu waday, dhakada lagala dhacay, meel kasta lagala dhacay, dhiiggii gumaduu ka dareeray. Gacal buu waayey, ciirsi buu waayey aan ahayn Zayd ibnu Xaarisa, isaguna dee dhibaatada ku dhacday iyo ihaanada ku dhacdo meel walba dakhar lagaga dhuftay. Dhibaatada tacabka jidhka wuu lugeeyey, markii dambena waa la eriyey, masaafo dheer buu leebay, ilaa qarni sacaali buu soconayay, muu miirsanin, macnaha fikir buu ku jiray ilaa aanu iskala ogaanin. Ilaa iyo xatana waxa weeyaan shidada xagga jismiga waxaa ka daran kan nafsaaniga ah. Macnawiyaadka nafsaanigu waa wax aad uga xanuun badan hadday dhibaata kaaga dhacdo tan jidhka. Tiina nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin nasriga eeg bacda insha Allah darsigan dabadeed aynu arki doono nasriga sariica min asamaa markaba ka imanaya. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaghfiruka.